Bismillahi raxmaan raxiim. Soo maasanta weriye. Horta ma sandaqad baan dhisaynay mise aqal Soomaali baan dhisaynay 100-ka maalmood?
100-ka maalmood idinkaa ballan qaaday, ma idinku cuslaadeen? Ma idinku cuslaadeen?
Ma adaa u fahmay, adaa u fahmay. Waxaan nidhi 100-ka maalmood ee u horreeyaa la bilaabayaa baanu nidhi. 100-kii maalmoodda waa lagu bilaabay dhammaystirka waddooyinka. Inaad jaamacadda Camuudinta tagtayna soo weydiisay injineerada, waddada 86 kilomitr mise ku dhammaataa marka la bilaabo ayaa horta kuu fiican. Dhega taasi dhegeysadaa ku dhamaystiray. Annagu 100-ka maalmood ba ku dhamaarsamana. Waxaan 100-ka maalmood horeeyay ku bilaabmaysaa, waana ku bilaabmatay. Waktigii aan u dejinayna waddadaas way ku dhammaanaysaa. Dee waa sidaa taas adeer taas.
Mudane Mareeye, waxa weeyaan gebi ahaanba mashaariicihii aad ballan qaadeen ee waxa weeyaan 100-ka cisho malaha dee weydaan is dhegeysanay, 100-ka cisho ugu horreeya ayaad bulshada u ballan qaaday. Waxa weeyaan mashaariic fara badan oo waxa weeyaan gobolka weli waxba kama hirgelin. Maxaa idin hortaagan? Su-aasha si cad u dul istaago, ka jawaab.
Ma taqaanaa intan 100-ka maalmood ku ballan qaado, mashaariic ku ballan qaado, ma taqaanaa idin weydiinayso?
Aad iyo aad.
Ii sheeg, waa kow iyo laba, ii sheeg.
Way idinkaa ballan qaaday.
Ma ii sheeg dee.
Idinkaa ballan qaaday.
Dee anagu taan ballan qaaday waa waddadan 100-ka maalmood. Waddo labaad boqol waddo labaad oon 100 maalmood ku ballan qaaday ma jirto. Mashruuc kale oo aan 100 maalmood ku ballan qaadnay toona adeer ma jirto. Waxaan se qabanay waxaana ballan qaadinba oonan 100 iyo maalin iyo laba toona aanan ku sheegin. Waxaa ka mid ah oxygen baa ka mid ahayd wadogeed adeer oo waxaan ka qabanay oon wax ka bedelnay. Waddada maalin waqtigeeda aan ku bilowna waa ka mid ahayd adeer. Airportkii oo shaqaysii iyadana la bilaabay waa ka mid ahayd. Dee adeer, shaqo badan baanu qabanay intaan meesha joognay. Haddaad adu waxayso waxay tahay kaasaad sheegtay, maxaad waxa uga qaban weyday? Bal igu dhe.
Maxaa fuliyey gabagabadeed maanta dadka u sheegi
Dee waxaa fulay dhakhtarkii u fulay oxygeentiisi, maanu fulin? Dhakhtarkii oxygeentiisu fulay. Kuwii kale la bilaabay kuwa socday arkaysa maanta indhahaaga aad ku arkayso. Ee adugu haddaad hayso mid intaan ballan qaadnay aanaan bilaabin, bal ii sheega, kaaga jawaab adeer.
Mudane Maraya, waddadani si guud baahi badan baa loo qabaa. Waxa weeyaan maxa goor waxa weeyaan goormay gabagabooni doontaa ayaa dadka u sheegaysaa maanta?
Adeer, waddadan waan ogahay baahi baa loo qabaa. 30-kii sane Somaliland jirtayna waddadani rafahayd way jirtay. 9 biloodan xukuumadda talada haysaa imika ay joogtay baan waddadaa laamida arkaya kaga dhignay. 9 bilood ka hadday sii socoto bakidaas way dhammaanaysaa.
Way 9 bilood oo dambe.
Hadday sii socoto waddadaas way dhammaanaysaa.
Bal ballanqaadkaasi mar labaad haddii waxa weeye 9-ka bilood kasoo gabagaboobi doono, maxaa laydinka filan doonaa?
Adeer, de annaga waxa iyagu waxaa laga filan doonaaye waxaan sheegnaaba uu dhacay, waad arkaysa uu taagan yahayba. Sidaan kugu sheegay taa hore u dhacday ta dambana adeer u dhacaysaa. Waxba ha ka warwarin markaa taas.